Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Kalsan TV oo hadaha kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka waxa uu maanta marti yahay isbitaalka caalamiga ah ee Caalami Hospital oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa sidoo kale marti igu ah Doctor Cabdulqaadir Nadiir oo ka tirsan dhakhaatiirta indhaha ama ku takhasusay cudurrada indhaha ku dhaca ee ku sugan ama ka howlgala isbitaalka Caalami Hospital gudaha magaalada Muqdisho. Doctor, kusoo dhawo Kalsan TV, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad qaybta naga siinayso. Soo dhawo, doctor.
Aad iyo aad umahadsantihiin Kalsan TV, waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada.
Waayo doctor, aad waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynteeda iyo inaad wareysiga naga aqbasho. Waxaan ku bilaabaynaa, bal waxaad ku takhasusay indhaha. Indhuhu muhiimad intee le'eg bay u leeyihiin bani aadamka?
Indhuhu waa mid ka mid ah xubnaha ugu qaalisan qofka bini'aadanka ah. Indhuhu waa meesha wax lagu arko. Qofku haddaanu wax arkin, socodku waa dhibaya ama socon karo. Waxbarashada, in mataqaanaa wax qabsado, naftiisa wax u qabsado, adduunkiisa ka shaqaysto, wax badan oo mataqaanaa indhuhu faa'iido ay leeyihiin ayaa jirta oo Ilaahay mataqaanaa indhaha noo geliyey. Haddii aan indho jiri lahaynna, qofku aan adduunkaana arkeen, shaqaysanna karin, waxna baran lahayn. Marka faa'iidadaas indhuhu leeyihiin.
Marka teknolojiyaddu saameyn noocee leh ku yeelatay indhihii?
Adduunkan casriga ah teknolojiyadda waxyaalo aad u badan oo dhibaato badan bay leedahay, gaar ahaan indhaha ay ku leedahay. Teknolojiyadda waxaa hadda ugu muhiimsan oo waddankeena dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah mobilada smartphoneska ah, kombiyuutarada, shaashadaha TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxay leeyihiin iftiin ka soo baxa oo shucaac ah oo iftiinka buluugga ah la yiraahdo. Iftiinkaa ka soo baxaya indhahu toos ugu dhacaa. Wuxuu sameeyaa waxa la lahaa indha qaleyl buu keenaa. Wuxuu keenaa wax mataqaanaa qeybta dambe neerfaha oo indhaha gudaha inta gaaro ayuu wuxuu keenaa waxa la lahayo computer vision syndrome waxa la lahaa jira oo uu keeno. Dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Dhibaatada ugu badan uu keeno waa indha qaleylka. Marka qof kasta oo ku shaqeeya computer waxaan kula talinaa inuu ka gashado ookiyaalaha iftiinka buluugga celiya. Qof kasta oo ku badan moobeelka isticmaalkiisa ama shaashadaha daawashadeeda ku badan, waxaan kula talinaa inay iska yareeyaan. Haddaanu qofku yareyn karin, ay shaqo u tahay oo hawshiisa ay tahayna, inuu ka gashado ookiyaalaha celiya iftiinka. Sidoo kale waxaan u sheegnaa nidaamyo waxaa jira la sameeyey maadaama shaashadahan ay dhibaato badan leeyihiin. Sidoo waxaa ka mid ah ruleka la yidhaha rule of 20-20-20, oo micnihiisu yahay 20 daqiiqo markaad kombiyuutarka aad daawanayso oo indhaha ku hayso inaad ka jeesato oo u jeensato meel kuu jirta 20 feet, oo micnaheedu uu yahay 6 mitir. Meeshaas aad indhaha ku hayso markaas 20 second, taasoo marka faa'iidadeeda iyo micnaheedu ay tahay in qofkii indhihii uu ku hayay meesha oo si mataqaanaa qaleylkii uga yaraado, si maxaa la lahaa araggiisii haddii dhibaata ay gaari lahayd uga yaraato. Marka saasaa mataqaanaa la sameeyaa oo
Taa xal ma noqon kartaa indha qaleylkiisa?
Ya.
Xal ku filan ma tahay?
Indhaqaleylku waa cudur aad u ballaaran, adduunka dhanna ku badan oo common ku ah. Indhaqaleylka daawooyin buu leeyahay la siiyo qofka. Daawooyinkaas qofku inuu qaato oo dhakhaatiirta indhaha u tago hadduu iska dareemo indhaqaleylka. Indhaqaleylku wuxuu qofku dareemaa kuleyl, indhihii kuleyl ah. Wuxuu dareemaa qashin inuu ku jiro kale, ciida ku jirto kaleeto. Qofku wuxuu dareemayaa indhihii gubanaya, gubasho kaleeto. Wuxuu dareemaa culays indhihii ka saaran. Marmar qaar wuxuu dareemayaa araggii shucaaca ka gala. Sometimes xitaa waxaa yimaada infectiona indhaha ku dhaca, lianna ilinta isha soo gelaysa waxay leeyihiin, waxaa ku jirta waxyaalo difaac ah oo indhaha difaaca, jeermisada ka difaaca. Marka haddii qofku uu dareemo indhaqaleylka, keliya ma keenaan kombiyuutarada, laakiin waa badiyaan waxyaalo aad loogu arko waaye. Marka indhaqaleylka qofka calaamadaha isku arko kaleeto, waxaa fiican dhakhaatiirta indhaha u tago, dan markaas laga xaliyo oo daawooyin laga siiyo.
Waxaa jira cudurro marmarka qaar sidiisa afmareenka u muuqda oo dad badan aad arkayso inay ka wada caawinayaan oo indhaha la xiriira. Tusaale ahaan daafka ama deefka sida ay Soomaalidu u yaqaanaan. Isagu maxaa sababa, maxaase looga hortagaa?
Daafku waa xanuun yimaada xilliyada qaar yimaada oo la arko. Badanaa daafka caadiga ah oo la yaqaan wuxuu ku dhacaa labada indhoodba, conjunctivitis la yiraahdaa isaga.
Daafkaas waa wax mataqaanaa badanaa ku xalisma maalmo gudahood ku xalisma waaye. Haddii markaas wasaq badan iyo mataqaanaa wax uu keenana, dhakhaatiirta in loo tago, daawo loo qaato, iyaduna way fiican tahay. Waxaa kaloo muhiima, waxaa jira daaf la yiraahdo, waxaa la lahaa epidemic keratoconjunctivitis oo bulshada sanadahan aada ugu badan. Wuxuu ku dhacaa hal il buu ku dhacaa badanaa. Wuxuu keenaa qofkii isha inay gududato. Weliba wuxuu ku dhacaa qeybta cad iyo qeybta madowba. Daafka kale oo laba indhood ku dhaca badanaa wuxuu ku dhacaa qeybta cad keliya, laakiin kan wuxuu ku dhacaa qeybta madow iyo qeybta cadba. Hal il buuna badan yahay. Araggii shucaaca baa gala, iftiinkii baa qofka dhibaya, ishi biyaa ka daata, waxyaalahaas oo dhan buu keenaa. Dadku marka hore waxay u maleeyaan daafka sahlan bay u maleeyaan, laakiin waa daaf halisa. Haddaad isku aragto hal inan wixii kaa hayo, aragga shucaaca kaa galo, waxaa fiican inaad dhakhtarka hore ugu tagto si lagaaga daawo.
Maxaa ka dhalan karaa marka kaas? Daafkaas halka il ku dhacaya maxaa saameyn daba dheer ma yeelan karaa?
Haddii aanan la daaweynin, haa, dhibaatuu keenayaa. Aragga xitaa dhibaato inay gaartay keenaysa, lianna meeshii madoobeyd, qeybta madow oo isha oo loo yaqaano ama corneada ayuu ku dhacayaa, oo wax mataqaanaa dhibco dhibco badana ku samaysma. Marka waxay keenaysaa haddaan la daaweynin meeshii inay isbedesho, araggii inuu xumaado, in biyo badan ka socdaan, hadhow ishii mataqaanaa araggeeduna in dhibaato badan ay gaarto. Waxaa fiican haddii aad isku aragto in aragga shooca kaa galo, ama ishi biyo ka socdo, ama iftiinku ku dhibayo, ama guduud badan aad aragto, inaad dhakhtarka hore ugu tagto.
Waaya, waxaa jira cudur isaga la yidhahdo caadka indhaha fuula.
Cudurrada ugu badan oo indhaha rida ayuu ka mid yahay caadka indhaha fuula. Waxaan dhihi karnaa waa kan ugu badan Soomaalida haddeer oo waddankeena ku badan.
Caadi ahaan muxuu ka samaysmaa caadku, see ku imaadaa se?
Caadku wuxuu ku yimaadaa hilib Ilaahay isha ku dhex abuuray oo hadda aan wax ku arkayno caadi ah ayaa cudur ku dhaca, kaasaa jiranaya. Kaas wuxuu u jiranayaa ama da' baa keenaysa inuu isbedelo, ama wax qofka ku dhaca baa keenta, ama dadka qaar waa ku dhashaan, ama cudurrada qaar baa keena. Marka kaas markuu isbedelo waxaa dhacaysa shaqadiisa buu gabaya. Marka meeshii iftiinka uu ka gudbinaya isagii baa caddaan. Hadduu caddaadana iftiinkiisu uma gudbi karaayo. Wuxuu ku yaallaa madowga yar oo la yidhaahdo buubilka ama bu'da la yidhaahdo, gadaasheeda ku yaalla, meesha ka dambaysa ku yaalla.
Waxaa la yidhahdaa Soomaaliga
Bu'da ama birta ama aragga.
So inta madow maaha?
Madowga yar, madowga weyn maaha, kan yar meesha ka dambaysa. Madowga weyn maaha, madowga dhexe oo yarka ah, meesha ka dambaysa godka ah, halkaas ku yaalla, gadaashaas ku yaalla. Marka hore wax arkaya waa iftiin ka dhex gudbaayo oo caadi ah, laakiin qofku markuu da' gaaro, sida ugu badan oo lagu arkana waa da'da, oo qofku hadduu 50 sano iyo wixii ka badan gaaro ayaa lagu arkaa. Waxaa dhacaysa kaas inuu caddaado. Hadduu caddaado iftiinkii ma gudbayo. Marka caadkaas waxaa fiican qofku markuu isku arko inuu dhakhtar ka tago, xubkaa laga qaado. Kadib marka xubkaa laga qaado, qofka aragti fiican buu dib u helaya, waana aragti la soo celin karo.
La soo celin karaa.
Waa la soo celin karaa aragti caadka.
Aad iyo aad. Biyaha indhaha ku furma waa cudur dadku aad uga wada cabanayaan badankood, dhalinyaradu iyo da'da dhexe intaba. Waxaad arkaysaa qof tiish inuu iska daba sida mahane aan caadi u fadhiyi karin oo ishu aad bay uga socdaan. Maxaa saameyn ka dhalan karaysa? Maxaa ayaga sababa?
Xanuunka biyaha indhaha ku furma labaan u kala qaadanaa. Mid waa biyaha ilintan kor saaran oo noo muuqanaysa oo qofkii ka daadanaysa waxyaalahaas. Kaas waxaa keena indhaqaleelkaa keena, waxaa keena saxar isha galabaa keena, xanuunka hadda ka sheekeynayna baa keeno, mataqaanaa infectionada indhaha ku dhacaa keena, waxyaalahaas oo dhan baa keena, shaashadaha isticmaalkooda faraha badan baa keena. Biyahaas markasta waa la arki karaa. Mar qaar tuubooyinka biyuhu ay ka baxaan oo xirmo ayaa keenta inay biyihii banaanka usoo baxaan oo daataan. Marka kaas waa wax la iska fudud waaye, laakiin kan halista waxa waaye biyaha isha gudaheeda ku xirma oo loo yaqaano gulukoomada. Kaas xanuunkaas ma laha xanuun, ma laha. Qofka xanuun ma dareemayo, wuxuu ma dareemayo. Hal mar qofka hadhow wuxuu ku helayaa, ku warhelayaa araggii oo yaraaday, arag la'aan buu ku warhelaya.
Biyo ma dareemaya jidhka?
Waxa uu dilana biyo ma daadanayan kaas. Waxa uu dilana aragga uu dilo kaas oo dhibaato gaarsiina lama soo celin karo. Waxaan u naqaanaa marka af Soomaali ahaan waxaa la lahaa tuugga aragga xada. Tusaale ahaan tuugga gurigu soo galaa, alaab buu qaataa, tartiib buu isaga baxaa. Markii mar dambaa la ogaadaa in guriga tuug soo galay, alaabtii qaatay, markaasaa tuug baa guriga dhaxay. Sidaasoo kale waa kana tuugga aragga xada. Aragguu soo gelaya, ishuu gelaya, xanuun male, waxu male, arag la'aan buu qofka dhigaya. Marka kan waxaa looga hortegi karaa waxa waaye qofku markuu 40 sano gaaro inuu isbaaro, haddii uu dhawaado xitaa inuu isbaaro. Waxaa ugu sii daran dadka waalidkiis ay xanuunkan qabaan oo kaleeto inay u tagaan dhakhtarka.
Waayo, soo gabagabeynaya, aad baad mahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelinayaa waqtiga aad qalinka soo.
Intaas waxaa inoo barnaamijka caafimaadka oo aad ku daawataan telefishinka caalamiga Kalsan TV. Barnaamijka maanta waxaa marti u ah Dr. Cabdiqaadir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Caalamiga Hospital oo ku yaala Muqdisho. Isku dhaafan Kalsan TV. Macasalaama.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.